Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo markasta dadaal ugu jirta caawinta iyo u gargaaridda dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah ayaa maanta 1000 qoys oo danyara oo ku dhaqan degmada Doolow u qaybisay raashin kala duwan. Waxaana halkaasi gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Cabdirashiid Maxamuud Xasan, iyadoo ay wafdigan garoonka degmada Doolow ku soo dhoweeyeen madaxda maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Doolow. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Canjeex, gudoomiyaha degmada Doolow Cali Farxaan Faarax ayaa wasaaradda gargaarka iyo guud ahaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay shacabkooda u garab taagan yihiin.
Qorshahan wuxuu soo socday baan u malaynayaa ilaa muddo hadda 10 casho ah ayaan ku howlanayn. Ilaahayna wuu noo fududeeyey. Hay-addana waa uga mahad celinaynaa soo gaarsiisay dadka masaakiinta ah raashinkan ay ugu talagaleen inay ku afuraan.
Runtii waxaa weye waxaan aad idinkaga mahad celinayaa wafdiga ballaaran ood ku timaadeen si aad u dahfurtaan dadka masaakiinta oo maanta halkaa isugu yimid sida waxaa loo gaarsiin lahaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirkayga, wafdigiisa iyo Strong Together.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jalwe iyo wasiir ku-xigeenka gargaarka Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa iyaguna si wada jira hoosta uga xariiqay in dowladda Soomaaliya ay sii wadayso garab istaagga iyo u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed.
Safarkan wuxuu ahaa safar oo safarada laga helo xasanaadka ugu badan, dad walaala oo walaalaheena oo aabbe iyo hooyo iyo walaala oo maaragtay duruufahan ku jira in aan wax la siinayo aan ka qayb galno oo markhaati ka noqonno. Aadaan u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaa. Wasiirkan kusoo dhaweyna insha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaan ku jirnaa 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo bisha barakaysan khayrkeeda, khaas ahaan 10ka dambe insha Allah. Inta haddaan uga gudbo bisha Ramadaan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad halkan uga hambaliyeynayaa soo dhoweyntii quruxda badneed ee gobolka uu noo sameeyey. Alxamdu, waxaan leeyahay aada u mahadsan tihiin maamulka gobolku. Mar labaad waxaan rabaa hay-addan uu walaalkeen Cabdishakuur uu nagala socdo oo maanta soo gaadhsiisay dadka baahida hayso raashinkaa yar ay soo gaadhsiisay. Waxaan leenahay meeshii laga saaray Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ugu bedelo. Maamulkii iyo dadkii ka shaqeeyena sidaas si leeg. Waad dareemi kartaan 1000 qoys meel la iskugu keenay in la kala maamulo, in la kala jeheeyo, waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay uu ugu horeeyo barasaabka gobolka, waxaan leeyahay aada u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa fariin aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaga wado inaan bartan shacabka reer Gedo inaan soo gaadhsiiyo. Fariintaas oo ah waxaa muhiim ah shacabku in ay isku duubnaadaan, istaageeraan, maamulkooda iyo nidaamkooda ay ilaashadaan.
Raashinkan loo qaybiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Doolow waxaa dadaal badan ku bixisay wasaaradda gargaarka, iyadoo kaashanaysa isbahaysiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Strong Together. Waxaana sidoo kale ay wasaaraddu ka fulin doontaa raashin qaybin kale degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, degmada Doolow.